Dabal qaybahan qaybihii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunidoo dhan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtii labaad ee toos wararka aan u galo 24-kii bisha weeye. Dabcan si kastay meel kastaad naga maqlasaan, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedku ay u muuqdaan inay hadeerto markay Iiraan kaga adkaa waayeen, ay yidhaahdeen, proxyga ay samaysatay ee nidaamka saanooliyadda, islamarkaana ay iska celisay, hadeerto ay doonayaan inay u isticmaalaan wadamada Carbeed ee walaaladooda. Hadalkan wuxuu ka soo yeedhay taliyaha ciidanka badda ee wadankaasi, Cali Reza Tangsiri. Tangsiri waxa uu sheegay in jasiiradaha Abu Musa iyo Great Tunb ay noqdeen haddeerta dhiil iyo kuwa kale loo yaqaano ama aagga loo yaqaano the Lesser ee ku yaala gacanka Persian, si Iiraan u taqaano, laakiinse Carabtu ay dhahaan gacanka Khaliijka. Admiral, the Rear Admiral Cali Reza Tangsiri waxa uu sheegay in wadamadii reer galbeedku maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay shukaansi ula dhaqaaqeen wadamadii Carbeed, gaar ahaan kuwa Persianka. Saddexdan jasiiradood ee ku yaala gacanka garbi ahaanba ee Iiraan iska leedahay. In badan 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 baanu nihi dhulkan waxaa iska le Iiraan, waa dhul Iiraan ay leedahay oo taariikh u leedahay oo dad ahaan u leedahay oo ay dabiici ahaan u leedahay. Sidaa daraaddeed waddanka ayaa isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay gebi ahaanba la doonaya in loo adeegsado tan. Haddaba waxaan u hayaa tale, ayuu yidhi, Imaaraatiska. Imaaraad waxaan leeyahay, ha ogolaanina in cadowgu uu ku hadlo waxyaalaha qaarkood, islamarkaana uu gobolkeenna dad dabqabadsiiyo. Ha ogolaanina kuwan European Unionka isugu yeedhay maalinta dhowtaad kula kulanteen, buu yidhi, magaalada Brussels inay inoo soo adeegsadaan innaga isku dhaceenna, waayo sanooniyadii ayaanu jilbaha dhulka ku dhufan. Wuxuu kaloo sheegay in gacanka the Persian the Gulf Cooperation Council, GCC weeyaan, oo iyagu saasay u qoraan, laakiinse wuxuu waxa weeye waa Gulf, the Persian Gulf bay dhahaan kuwan markay warbaahinta Iiraan qorayso. Nimanka nima mucjisa waaye, laakiinse kuwan kale markay qorayaan way ka tagaan Persian Gulf un bay qoraan, gacanka un bay qoraan. Marka waa cajiib, waa yani waa arrin uu dhaqan oo sidan inagu aynu sheega kari weynay. Dee Muqdisho Ocean baa loola jiray Indian Oceanka. Marka inaga de waa dad baabaay baynu nahay inaynu qoranay ahayd inaguna marka qaarkood markaynu sheegayno xitaa hadaynu inagu dhihi lahayn Muqdisho Ocean aynu dhihi lahayn. Ila Ibnu Batuta buuggiisa waxaa ku qoran in loola jiray Muqdisho Ocean, loola jiray baddan Indian Oceanka. Marka dee loo bixiyey, Hindida halkay joogeen yaa yaqaanay? Niman Mongoliyiin yirahdaa waddanka haystay oo muslimiin ahoo Hindi baan ogolayn, magaca Hindi baan ogolayn in lasoo hadal qaado. Ila Hindi waa diin, waa arrin Hinduu bay ka timid mo. Sidaa daraaddeed nimankana saas halkaas laga dagaalamaya, meesha layska dilayo taariikhda si laisugu dilayo saas waa. Wuxuu markaa u sheegay wadamada caalamu carabi, gaar ahaan kuwa Khaliijka, inay ka hortagaan sheegasho kasta oo arrintaasa, islamarkaana ay warka qaraabeeyaan oo ayagoo wada hadlaan. Reer galbeedku meel ay daf kasoo dhahaan ayay doonayaan, waxayna raadinayaan door iyo meel ay ciyaar kale ka ciyaaraan oo ah inay u helaan weeraro kale iyo weliba inay yidhahdaan gobolka waxaan usii joogaynaa saan Iiraan idinkaga ilaalino, ayuu yidhi Cali Reesa. Cali Jenaraal Cali Heesa, Admiral Cali Reesa isagoo hadlayay wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedka arrintay ka ogaadeen oo kale ay tahay in wadamada Carbeed ay ku xuuqiyaan Iiraan. Iiraan cadow idu kuma aha, ayay yidhaahdeen. Waxaa la sheegay jasiiradahan. Haddaba waa maxay taariikhda jasiiradahan? Jasiiradahan taariikhdu waxa weeye 1921-dii ayaa gumaystihii Ingiriisku qabsaday, kadib markii halkaas ay ka eriyeen boqortooyadii Iiraan. Kadibna bishii Nofembar 30-keedii 1971-dii markii ay dhulka ka kaceen ee ciidamada Ingiriisku halkaasi ka kaceen ayaa waxa ay ka dhigeen ama ay ugu yeedheen in ay markaasi doonayeen dalka isku taga Imaaraadka Carabta ku wareejiyaan. Hase yeeshee ciidamadii badda ee dalka Iiraan ayaa weerar kusoo qaaday gooraan habeen ahayn maalin ahayn. Dabadeedna waxay halkaasi la wareegeen taladeeda. Kolkaana waxay ku dhawaaqeen inay qayb ka tahay dowladnimada iyo sovereigntyga, territorial integrity-ga dalka iyo sovereigntyga wadanka, dhulka gobonimada, gaar ahaan water integrity-ga iyo jasiirad wadanka ka tirsan ayay ku dhawaaqeen. Tan iyo intaasna dowladda Iiraan waxay diidaneen sheegashada dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo iyagu sheegta halkaasi. Mar ayaynu warbixin gaara exclusive ka diyaarinana dadka ku nool siday yihiin iyo taariikhdooda, macnaha waxyaalaha dee caalami islaami isku haystaan soo maaha. Kooxda ururka loo yaqaano Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada, ayagoo sheegay inay guul ka gaadheen weeraradoodii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay ka qaadeen, gaar ahaan 24-kii saaci ugu dambeeyey ay adeegsadeen hypersonic. Waxay sheegeen inay sii xaqiijin doonaan gacan sarreynta. Afhayeenka ururkaasi loo yaqaano Brigade General Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in Tel Aviv iyo sidoo kale deegaanada Yofo ee gobolka dhulka ay haystaan saniyadu ay noqon doonaan kuwa iyaga u qoolaa doona. Waxaana sheegeen in gebi ahaanba ay doonayaan in ay dul maraan oo kabaha la dul maraan, islamarkaana fashiliyaan nidaamka saanooniyadda, ayay yidhaahdeen, iyo agabka lagu dul ilaalinayo oo ku jiro kan Maraykanka ee beenbeenta, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in waddankiisu aysan ka haraynin kana noogaynin inay taageeraan Falastiin iyo walaalahooda kale, ayuu yidhi, ee Ka dagaalamaya ayuu yidhi Qasa, ka dagaalamaya ayuu yidhi Lubnaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay sii socon doonaan mar marka ka dambaysa. Hadalka udhigeen aqalka Kremlinka ayaa hadeerta afyeenkoodu uu tafaasiil dheeraada ka bixinaya wadamada doonaya inay kusoo biiraan halganka iyo ururnimada madaxa bannaan, ayuu yidhi, BRICS. Wuxuuna sheegay in wadankoodu weligood iyo allahoodba aysan cidnaba caqabad ku noqon doonin ama ayan cidnaba shuruud lagu xidhi doonin. Shuruud haba yaraatee ma jiro. Inaad wadan tahay keliya ayaa kaa xigta inaad kusoo biirto membershipka, ayuu yidhi, gaashaanbuurtan dhaqaale ee hadhowtana mid military inay isku bedesho laga yaabo ee loo yaqaano BRICS. Hadeerto waa gaashaanbuur dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Ninka afayeenka waa aqalka Red loo yaqaano markaasi houseka ama Kremlin, Dmitry Peskov, ayaa waxa uu sheegay in wadamada oo dhan ay soo dhaweyn. Ma jirto wax caqabada, mana jirto haba yaraatee wax cid kaasoo ka horjoogsan karta, mana jirto, ayuu yidhi, ilaa iyo hadeerto wadan leh codka diidmada qayaxan, sida dee gaashaanbuurta NATO kale marka lagu biirayo kale wadan baa codka diidmada qayaxan ku saaraya. Wuxuu ku tilmaamay in dhammaan wadamada ay soo dhaweynayaan. Wuxuu sheegay in ay si weyn ay wadamada doonaya arrinta inay inta u yimaadaan u khaawisaan, yacni indhe indheeyaan, ka bogtaan, feerfeeriyaanna ay u bannaan tahay, isagoo markaasi goobta uu ka hadlayeyna uu joogay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, taasoo loola jeeday in waddanka Turkigu ka mid yahay wadamadii ugu dambeeyey ee arrintaasi laga yaabo in ay markaasi ku biiraan. Hogaamiyaasha ayuu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin u sameeyey qada heer sare ah, islamarkaana wuxuu ka brief gareeyey ama uga warramay xaaladda waddanka Russia, sida ay dunidu u soconayso. Markii dambena afhayeenka Dmitry Peskov ayaa wariyaasha kula hadlay banaanka, isagoo markaasi tafaasiil dheeraada ka bixiyey in wadamada oo dhan hogaamiyaasha dalkaasi lagu soo dhaweeyey, heerka soo dhaweynta, kabadbadinta meesha ka muuqatay iyo dhaqaalaha meesha lagu soo bandhigay, iyo weliba sidoo kale ciyaaraha habdhaqanka gabdhaha loo soo labisay ee wadan walba loo ekeysiiyey sida ay u eg yihiin, yacni waddan kasta qaabka gabdhahooda u labistaan oo loogu soo labisay iyo weliba qaababka soo dhaweynta ayaa lagu tilmaamay mid baradheer, ayaa layidhi, dhammaanba waxyaalaha kale ay qabtaan. Waxaase la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ee weerarka uu socday baa wadahadalku in weerar ka dhacay deegaanka Kamrikoy, halkaasoo ciidamada waddanka Ukraine ay doonayeen in ay farnimo waaweyn ay diraan. Hase yeeshee, siday sheegaysa wakaaladda wararka ee dalka Russia TASS, waxaa halkaasi ka dhacay isbaacsasho. Gobonatooraha deegaankaasi oo la yidhahdo Vladimir Gof ayaa wuxuu sheegay in ciidamada dalka Russia ay burburiyeen isku day ciidamo doonayay inay isku soo dhex daraan oo goobta ka dagaalamaan, laakiinse dhagay faray iyo kabtay maaragtay ee ka dhacday was hadalka u dhigeen gaanka gaan dunida oo dhan washana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.